Iyo ururka Kaah oo xisbi laga dhigayo, arrintaasi sidee kuula muuqataa?
Cabdishakuurow, lama odhan karo beeshii Habar Jeclo ayaa kalsooni siisay ama ku taageertay codkoodii oo midaysan. In badan baan ka hadlay arrintan oo dadku dee qaarna ay la yaabanaayeen, qaarna ay fahamsanaayeen inay dhacaysana waan sii sheegay. Kii lagu qabtay Burco ee dhicisoobay ee Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee Habar Jeclo, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo iyo amrigaba uu fashaliyeyna, horteed baan ka sii hadlay. Maalinta la qabanaya waan sii sheegay. Waxaasoo dhami xog aan baarayo iyo fahan aan fahansanay cidda Somaliland duulimaadka ku ayo waxa loo maleegayuun bay ahayd. Keligeena maahayn, sutu gaashaan baa waqti badan gelisay. Wixii aan sheegayun baa dhacay. Dadka qaar baa xalay soo garaacaya, laba qolun baa ahayn dadkii soo garaacayay. Qaar leh miyaad faalisaa, wixii aad sheegaysa waa kuwa dhacaye, iyo qaar leh khalkhalay oo waxaan run mooday oo u qaatay in Habar Jecla nimankan dee raacday. Labadaa qolo ayaa xalay dabka iga riday, say soo telefoonayeen. Dabeeto dawaan qancinaya intii aan qancin karayo. Warqadan maanta xalay la akhriyey waxaa la qoray 4 bilood horteed. Ragga qorayna waa aan kuu sheegaya.
Shaashadda iga qaraaca, haa, iga taataata baasha oo sheergareeya.
Waxaa ka mid ah Cawad, waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi, Egas Wasiir Duur, Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed, Cadde Gude iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Soo dhawaada.
Sida aan xogta ku hayo ama lay sheegay, sideedaa nin baa bilood horteed, dhowr bilood horteed qoray. Ninka warqadda xalay ka akhriyayey Ceel Afweyn 9-kii subaxnimo shalay subax wuxuu joogay Burco. Gelin dambuu gaadhay markuu meesha tegey. Markaa wax diyaar garaysan iyo shir meelaan shirba ka jirin oo la dhoobaran yahay. Meeshana waxaa lagu tegey labadii beelood walaalaha baa la heshiisiinaya iyadoo lagu dhex qarinayo arrintan. Arrintana waa taan ka hadlayay. Haddaba ragga meesha joogay maqaar cusub ah maya? Waa kuwa sheegayo, waa kuwii shalay toole ee ahaa guddi baanu nahay dhexdhexaada ee dastuurka waddanka bedelay, ee maalintii weliba Somaliland ay isdhahdeen way leecday la eegtay 25 kii la eegtay bahay.
Shaashadda qaraaca.
Waa niman Somaliland qaarkood aaminsaneen, waa niman la fikra xisbiga Wadani, waa niman meel kale ku xidhan, waa niman kaadhka.
Shaashadda qaraaca. Muraayadaadu Dhibta haysta waxa weeye, eeg muraayadaada yara taataaban, dhac dhac, Allah fahan shaxda. Eeg meelaa sida shaashada loo shaashada qaraac, meelaha meel kalead moodaani. Eeg, waa muraayadaada moobilka haysatid, muraayadiisa saa taataabo. Aa ogaa ifahante. Waxay u baahan yihiin shaqo badan bay u baahan yihiin in la baro dadkan. Dadkan qaar baa TikTok ma fahansani. Xagga sheertanaa ku baro fala maaragtay moobilka marka saa u daawanaysa, falaadha xaggan yar qalloocan yara xagga eegaysa dee, haa, midigtaada dee fahan, xagga midigtaada falaadha yara dee waxa weeyaan calaamad tilmaamasoo kale ah ama waddo leexanasoo kale ah, taasu baad ku laabaysaa. Wow, markaa haye, xaggeed qabasiinaysaa? Dadka adiga falowda ku ah ayaa dul saarsaaraysa aad iyo aad. Sida caadiga annagu xisbiga Kulmiyaa nahay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi dadka hanti wey, dadka reer Somaliland hanti. Aqoonsigaa yimid, xisbiga Kulmiye baa aqoonsi inoo keeni karaa. Xisbi kale oo inoo keeniya aqoonsi ha ka yaabay. Waa fursad qaali haysta maanta. Kulmiya ama adaa diidi karaa oo waxa weeye mustaqbalkaagu geed dheer buu kori doonaa. Wallahu aclam inaad Soomaaliyana ku laaban doontid. Wallahu aclam inaad Soomaaliyana ku laaban doontid. Aqoonsi baa hadalkiisa daayo, Soomaaliyana waad ku laaban kartaa. Taa la soco hadda aan ahayn xisbigaas layta khadarkaa deysta, isagaa aqoonsigii iminka dacalka u saaran. Ha ka soo rogina jaranjarada, ha ka soo ridina xisbigan jaranjarada. Kor ha loo qaado xisbiga Kulmiye. Waa xisbi halgan ku sutan, waa xisbi qarankan ku sutan, waa xisbi Soomaaliya horumar mooyaan dhibaato u keeni weligii. Wallahi, wallahi waa Xisbiga Kulmiye dhibaato maba lahaba totalis. Mujaahidiin baa haysataa, mujaahidiin jira dalka ma dhibaataysaba totalis. Waa inaad fahamta markaa xisbigan gar iyo gardarraba waa inaad taageertaa. Xisbigan ayay dantaada iyo mustaqbalkaaga iyo aayaha Somaliland ku jirtaa. Aayaha Somaliland xisbigan bay ku jirtaa. Waa inaad xisbigan kor u qaadaan. Waa iga talaaniya. Haddaa fursad qaaliya haysataan, been kuu sheegma anigu nin caqli labana. Eeg, aniga maskaxdayda ma cid baa gumayn karta? Caqliga ma cid baa iga xadi karta? Waa maya. Anigu maskax baan leeyahay. Maskaxdayda waa search gareeyey, waa search gareeyey. Diyaaradda waxay caga dhigatay Kulmiye. Ha, Kulmiye waa layta Khadar loo soo diray Somaliland. Beeshii caalamkana waxa gaadhsiiyey waa Kulmiye. Somaliland ayaa yaqaanay maalinta Kulmiye la wareegay. Daahir Riyaale wuxuu meesha ku wadwaday, wuxuu ku waday afar dekedood, wuxuu ku waday afar kharaabadood oo eegayo wasaaradii xoolaha iyo madaafiicdii siyaa bare ku yaalaan. Weli iyo bile maalinta Kulmiye iyo yidhi saa kaga dhig macalaabiyada may lahayd madaxtooyadu la soco. Madaxtooyadu waqti qarax macal berigii soo galay Riyaale uu barida dhulka kusoo dhuftay, qac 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 qac. Haa, magac kharaabad lahayd madaxtooyada baa berigaas. Yani Soomaaliya halka laga soo bilo waa garay. Anigu ciyaal baa iskuulka Xuseen Gira dhiga jira, waa garay. Haa, dadka reemiga imika soo galay waan garanay inta madaxtooyadu sidii ahaan jirtay berigii hore, laakiin anigu waan garanay berigii Riyaale joogay. Ciyaal iskuul baa ahaa, iskuulka Xuseen Giiro dhow Sheekh Madar ayaan dhigan jiray. Imika manaahiijta imtixaanaadka ku dhex yaalaan kaasaan dhigan jiray. Wala uulaan ahaa, uulaan habaa umanaya iyo tuu wax ahaa mooyaane. Aad iyo aad maalinta qaraxaas dhacay ee lagu dhuftay madaxtooyada UNDP, safaaraddii Maraykanka, maalintaas haw waxaas Hargeysa way ololeysa maanta, way gubatay. Dig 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 waar haya ya. Xisbigaa Kulmiye Somaliland uu sabata bixiyey. Somaliland wuxuu ka dhigay hata laba jeer qulay qabteen ba, laba jeer. Kan weliba markii Silaayo bu horta leewarka taabsiyey Silaayo, Muusena leewarku taabsiyey. Ninka Muuse ciyaar ciyaar mud, ninka ciyaar ciyaar mud. Muuse Silaayo leewarka muu taabsiyey halka Muuse gaarsiiyey maanta been ku sheegi maayo. Ee dadka reemigaa waxa fahansan moogta. Muxuu noo qabtay? Haa, muxuu noo qabtay? Bal yar lagu sameeyo, barkad yar baa dajacsama. Hadda wuxuu kuu qabtay waxba ka wanaagsan barkad iyo balli lagu sameeyo, waxbarashada bilaash lagaga dhigo. Wuxuu ku dhaqaaqay leewarku taabsiiye waa aqoonsigii shul ah shul Soomaali ama aqoonsi hesho ama ha baabaado. War ninka wiil hoogsanaaniyo, ninka beesha caalamka ka qalisiiniyo geeska Afrikaba fartuusaa ugu wareejiyay ilaa Carabihii uu leeyahay bile. Iminka Carabi saa noo wareysanaya. Naxnu jamhuuriya Somaliland iyo dimuqraadiya Allah, naxnu Muuse Biixi Cabdi leadership Allah. Haa, xisbiga haddaa sii daysaan, xisbigaa Kulmiye haddaa faraa ka qaadaan maanta, anigu waan hubaa inaad Soomaaliya inaad ka soo sukaynay baa walahaya. Aqoonsi ha heshiis ka daayo, Ilaahay baa igo. Wallaahi waa federaal oo Soomaali weyntii baynu iskaga laaban. Ha, eeg, waxaa la yidhi Isaaqu dhibaatada iyagaa faraa ku doontay, been ku sheeg maayo. Isaaqan lagu sheeg maartay, dhibaatada iyagaa jecel, farahna iyagaa ku doonta. Ma yaqaanaan ka joog, digtooni, war wax ka fiirso, war ka hubso, ma yaqaanaan. Di bari yara besaa waxaan mogti Isaaq waa lagu yaqaan. Hadhowna waxa weye madfac baa laga dhargiyaa. Ha, welibli tusaale ahaan bal dhibaatada innaga nagu ayna isku geysan baa nagu dhacday Isaaqow. 26-kii Juun 1960-kii xorriyaddii Ingiriiskuna siiyey ee 35-ka dal ay aqoonsadeen ee Israa'iil ku jirtay, inaad waxa weye haddii Alla ku idmaayo aayar baa halkaa la marnay. Waar Ingiriisku naga kala waar wasaarada in dhisay suga, war bal aan dowladda in dhisay suga, aan naga bax, naga bax hooyada iyo dowladda was naga baxaa, gabadh caddaan ayaana ku dhalin dhulka saanta saan baynu kaga saxeexnay. Soomaali baan rabnaa, walaaladii Soomaali, dig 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 dig. Soomaalida maxay nagu tiri? Waa naga jooga Soomaalida maanta daba gelaysa ma aragta.
Naga joogayna tiri hadda markii hore ana maynaa walaalahayn dee, anamaynaa walaalahayn dee, yaa bise jareer baan dalaqundhe. Wixii nagu dhacay wadi garanaya dhibaa halaagina la marsiiyey. Lafaha iyagii Isaaqoo alaankaa way soo baxaan, roobabkaa soo saara, roobabka xasuuqina loo geystay Isaaq. Markaan kule iyagaa dhibta doontaan ku tusaya maanta. Dhib aan annagu aana doonno maba saxeeshaba. Cid dhib nusee kaa geysata ma jirto, annagaa doona dhibta, Isaaq baa doonta. Taasi horta waa halkaas. Tii labaad, SNM baa halgantay. SNM baa ayadoo xushayo duurka way halgantay, way dagaalantay. Dowladdii Ilaahay waa la jebiyey, dhulkaana la dhigeen, dulligiina way iska qaadeen. Faqashtii ismay raacine, saddex reeroo faqashtiyaabay soo reebeen. Kuwaa maanta u taaglaanahay weye, kuwaa maanta u taaglaanay weye. Ba dhibaatada eeg, kuwaa maanta u taaglaanay weeyaan. Hataa maalintiis kaba raacin waxaan bir nadiif ahaan, bir hore nadiif ahaanay, kuwana annaga isku soo celinay. Haye, maanta laba ka warran. Maantana ninkooda mujaahidka Muuse Biixi Cabdi ee Soomaali madaxa jabiyey ee xaqoodu raadinaya ayay lugta haystaan. Ay leeyihin waa Muuse Juudaan, waa Miiso Fircoon, ha Ibliis, Muusow tag bax. Ninkay jiidaya ma taqaanaa? Waa nin Ilaahay malaa'igtiisaba ka dareereen. Waxa weeye waa nin Ilaahay malaa'igtiisa ka dareereen. Waa laba waxrood ku aamini karayn, laba waxrood hakay jiidayaan. Wallaahi bilah bay gusha. Waxa la ii sheegay waa nin le waxa la ii sheegay. Maxaa lagu sheegay dee? Waa reer adig ma cilmi lahayn, wax akhrinba. Maxaa lagugu sheegay? Wax dhegta lagu sheegay baad dadka wala timaada miyaa? Kaasay jiidayaan nin mujaahida oo haliye haliye dhalan Muuse Juudaan oo bax bay leeyihin. Halkay ku dambeeyaan anaa ku tusi doonaa. Warninkayga warninka wararka waxbaa laga qoraa dee. Anu dee halkii Kaariyaan ku jira maanta, yaa raawiyo ifahma, halkii Gaariye yaa Hadraawiyaan ku jira. Walaalo, waa inaad fahantaan. Marka waa ku tusi doonaa ninkaa dhukurana wadana jiidaysaan ee Ilaahay malaa'igtiisaba ka dareereen ee waxaan ku gidaarada jiriya qudcurka. Wallaahi baanu suuliga habeenkii gidaarada ku dhacaa baa leeyahay. Meelahaasa laga qaadqaado le suuliyada agtiisa. Mid istaafkiisa ay sheegay wallaahi kaa ay kusoo wada iyo ninkan hadiyeega ah Ismaaciil Cumar Geelle, siyaasigii Geeska Afrika ugu weynaaya, dhabarka ka toogtay naca cisbitaalku yaala Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, wiilkaani dhagduunlada mujaahidka ee Cabdiraxmaan Sheekh Saxaaq badda qalbada jabiyey. Laba nin oo waxa weeye Futumadoobe, Ciise Futumadoobe madaxa isku geliya qac. War wuxuu laa dheeray sala ilaa weliba waa imisa waqti badan ba kumay qaadan, waa 10 days. Nacala aabaa kuli 10 cisho keliya ayuu kaga siiyey. Alla maxaa lagu weti yaa ninkaa halyeyga xaqiina ii raadiyana waad ka cararsa. Waa Isaaq. Markaan kule Isaaq dhibaatada iyagaa doontaa breeg. Markaan kule Isaaqan lagu sheego dhibaatadan la sheegi ba iyagaa doonta. Dhib aana anagu isku geysan naguma dhacaba. Dhib aana anagu isku geysan wallahi naguma dhacdo, wallahi wallahi. Been baa lagu sheegay, waa la iska laayay Isaaq, waa la laayay, waxaas ma jirto. Dhibta annagaa doonanaa Isaaq haddaan nahay. Foodahada, dhibaatada, hagadaamada, dhibta annagaa doonanaa. Hadhow baan ka qoomamayn hadhow. Isaaq baa dhibta doonta walaalo. Dhibta lagu sheega Isaaq baa raadsada, annaga cagahay ku doonanaa. Cidna sakaa xasuuqdana ma jirto, bilaash isagaa xasuuqday ee annaga doonanay markii horeba soo maadee. 26-kii Juun 1960-kii markii xorriyaddu Ingiriiskuna siiyey ee 35-ka dal ina aqoonsadeen ee Israa'iil ka mid tahay. Heerade Ingiriiska wuxuu naga kari waay wala aan dowladin dhisow kaadiya. May may, naga naga bax, naga bax, hooyadaa wase dalaq dalaq dalaq, naga bax, gaalay gaal ku dhalay kuma dhali doonto, gabadh caddaana kuma dhalan doonto. Saanta noo dhiba saanta yaa saan baanu kaga seexnay Berbera. Waahay badda kula dhacuuli naga tegi. Annaga waxay saa ula hordana ayaa Xamar jareer balaayo kale luuqado kale ku hadlaysan dalaqune. Soomaali walaaladay waxaan ugu waa naga jooga, waa alihi uu yahay naga jooga. Aadan Cadde, Aadan Cadde saasuu yidhi, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya.
Weliibli waa naga joogad waalinti. Xagaan u joognaa de manaa wala ahayn de. Haye, markii dambena uga soo socda waaye waa tina leeyi qalbadana la jebiyey, diyaaradana lagu qaraacay, allobana laga siiyey 2 milyan oo Isaaqaa la cunay hal cad. Lafahoodii anaa kaa roobkaa soo saaray. Lafahoodii markuu roob do-o way soo baxaan iyagoo raxraxana lafii Isaaqo. Aad iyo aad Esna baa dagaalantay haddana. Esna dagaalantay, dagaalantay, waxa kuli awoodii Siyaad Barre dhulka la gashay, baradii dhulka ku dhufatay dowladdii Siyaad Barre. Faqashtiisa maynaan raacin baleeg inaan waalanaan ku sheegay. Faqashtii maantana wanaga qaar aan u taaglana wanagaa soo reebnay Bahatay, Warsigel iyo Samaroon iyo oo faqashtii wanaga maanta u taaglaa. Soo maalintii haddaan israacin lahayn waxaas ma dhici lahay? Waa maya. Innagaa iskugu wacan waxaasoo dhan. Dhib aana inagu isku geysan naguma dhacdo. Marka kule wataasoo kale iska daa dalka inala dhistaan baan nidhi. Kuwaase maanta buu taagay, ma taageli karti. Taa waa lasoo dhaafay, maantaa la maraya wiilkaa mujaahidka ah Muuse Biixi Cabdi binaha Isaaq dhibaatada doontaba ku tusaya. Anigu ninkaa mujaahidka ah Muuse Biixi Cabdi ee koobka shaha laga cabi waayey ee geeska Afrikana siidhiga qabtay, beeshii caalamkana tusi Somaliland waxay tahay, ee Qaramada Midoobay laga wareysanayo, ee waxa la aam Somaliland dartaa la wada hayo, aqoonsiga miiska saaran, ayay waxay jiidayaan oday Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo malaa'igta ka dareertay. Kabane, kabane, Muuse Juudaanow, kabax, kabax, Muuse Juudaanow, Muuse Juudaanow, kabax, kabax, Cabdiraxmaan Cira fuulaya beeshe ha diblomaasiga. Waa nin faaruqa ninka ay jiidaya, labada dhagood jiidayaan. Waa nin faaruqa everywhere, maskaxda hal sitiyo cilmiga kuma ay macal, wallahi bilahi talahi. Ha hadda ninka waa nin mujaahida oo aqoonsigooda u raadinaya, xaqooda u raadinaya, beeshii caalamka madaxa iskugu qaraacay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle kooma geliyey, Xasan baahna timi baa ku baxo, kabaa ku gelaya masaajida. Waxaas o dhan waxa sababay waa Muuse Biixi Cabdi, wiilkaa yar Habar Awal weyn, Sac Muse. Yacni odhan waa ba u yara daaya horta, bal horta ha ka dhamaysta hawshiisa, ba u yara daaya, bal war Muusoo sii wadbay. Waxa weeyaan bal aqoonsi inaan noo soo heshay baadaa laynka xidhay odhan maayaan. Waxay wadaan nin dhukuran oo malaa'igtiiba ka dareertay, Cabdiraxmaan Ciro leedaho. Waar kabane, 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 Muuse Juudaanow, kaa dhamaatay, Muuse Juudaanow, Muuse Juudaanow. Marka kule Isaaq baa dhibta doonta wa taasoo kale. Waa arka hadduu Cira yimaado Soomaaliya ku dambaynana ama ashaada lagaa xidhaya nin taa meel ku qoro. Lama degdego, lama degdego. Ninkaa Muuse anigu maskaxdii markaan tijaabiyey ilaa maskaxdii Hadraawi baa saaran, maskaxdii Hadraawi baa saaran. Waxaan digtooni lahayn aniga way ka reebanta. Aniga Kulmiyo waxba ima siiyo, adduunan ima siiyo, kama tirsani waryaa, wallaahi kama tirsani. Nin Habar Jeclaa baan kama tirsani, koob shaa weligii kama cabin, reerkaa kasoo jeeda weriye kuma laha dalka. Haddana waa nigaa taga.